Kobaca dhaqaalaha Soomaaliya sanadka 2023 uu ku yimid hoos u dhac. Bangiga ayaa sheegay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee sanadkani uu gaadhay 2.8%, halka kii sanadkii hore uu ahaa 3.6.
Warbixintani waa warbixin ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya hoosu dhac ballaaran uu ku yimid. Dabcan waxaa laga soo xigtay hay-adaha ama gaar ahaan Bangiga Adduunka iyo Africa, oo ah dabcan halka Soomaaliya dhaqaalaha deeqbixiyaasha ay u mariyaan, halka Soomaaliya hay-adaheeda maaliyadda laga kontaroolo si aan musuq maasuq dhaqaale dalkani usii fasahaadinin. Sidoo kale Bangiga Adduunka oo ah mid ka mid ah hay-adaha mishaarka siiya dowladda Soomaaliya hay-adaheeda qaar ka mid ah. Dabcan warbixintan ma ahan marka mid been abuur ah, laakiin waxaa cajiib ah dhaqaalihii sanadkii hore 2003, 2022-ka inuu ahaa 3.6, sanadkan 2023-kana hoosu dhac inuu ku yimid oo uu joogo 2.8. Dabcan isbeddel dhaqaale oo hoosu dhac oo ballaaran ayaa jira, weliba degdeg ah, hal sano gudaheed Soomaaliya oo waddan noocaas oo kaleetana in nambarka sidaas uu isku bedelo ay tahay wax lala yaabo. So su-aalahaas weydiinayna marka waxaa ka mid ah: maxaa sababay dhaqaalaha inuu hoosu dhac ku yimaado? Dowladda Soomaaliya xilli waxay ku jirtaa ay sheeganayso Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, dib u xoreynta dalka inay ku guuleysanayso oo meelo badan ay xoreysay, musuq maasuqana in ay la dagaashay. Haddana sanadkaas 2023-ka shaqadii ay qabatay dowladda Soomaaliya waxa ay ka dhaxashay hoosu dhac weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah, sidaan wada ogsoonnahay. Markaynu eegno, nabadda waxay qayb ka qaadataa dhaqaalaha sare u kiciisa, dagaaladuna waxay qayb ka qaataan hoosu dhaca dhaqaalaha. Siyaasadda oo degan dhaqaalaha ayay kor u qaadaa, siyaasadda oo kacsanna dhaqaalaha ayay burburisaa. Marka sidee isku waafaqaysaa Soomaaliya inay guulo sheeganayso dowladdeedu, haddana dhaqaalihii uu burbur ku socdo? Taasi ma la oran karaa dowladdu barobaganda ayay wadaa? Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan Soomaaliya siday wax u sheegtay ma ahan. Haddii dhaqaalihii 2022 uu ahaa 3.8, oo ay dowladduna sheegatay inay dagaaladuna ku guuleysatay, argagixisada guulo ka gaartay, musuq maasuqana ay la dagaashay, adduunkana ay heshiis la tahay, Soomaaliyana ay heshiis tahay, waxay ahayd sanadkan 2023-ka 4.5 inuu gaaro, 24-kane 6 iyo meelaha inuu sare u kac sii sameeyo ayay ahayd. Micnaha tiro intaas la eg boqolkiiba inuu sare u kac sameeyo ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Tani waxay caddeen u tahay marka in dowladda Soomaaliya ay mareen habaabin ku wado bulshada Soomaaliyeed. Haddii siyaasadda arrimaha gudaha iyo midda dibadda ay degan yihiin, dalku wuxuu haleelayaa maalgelin, maadaama kalsooni badan ay dhacayso, siyaasadduna ay degan tahay. Ganacsataduna waxaa macquul ah inay wax soo saarka badiyaan iyo badeecada dalka soo gelaysa, dadkuna in ay u kacaan deegaanada kala duwan inay ka ganacsadaan ayaa imaanaysa. Taasina waxay saameyn ku yeelan lahayd dhaqaalaha sare inuu u kaco. Sidaas daraaddeed taasi ma dhicin. Dhinaca kale, colaadaha haddii ay dhacaan saameyn ayay ku yeelataa, laakiin dowladdu marka ay guulo gaarto, ay degaano cusub qabsato, waxay noqonaysaa marka dhaqaalaha inuu sare u kac sameeyo, hoos dhac ma sameyn karo. Dabcan narrationka imaanaya ama fahamka imaanaya wuxuu yahay, maadaama dhul laga qabsado argagixisadu, waxay noqon lahayd deegaanadaasi dadka ku nool inay u baahdaan inay la falgalaan ganacsiga iyo nolosha caadiga ah. Taasi waxaa imaanayso in wax soo saarka dalka iyo beerahaba uu bato, maadaama deegaano cusub in la geeyo wax soo saar loo baahanayo. Ganacsada wax dibadda ka keenta iyo kuwa caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn joogan waxay ku fikiri lahaayeen deegaanada la xoreeyey inay gaaraan, ay wax geystaan badeecadooda si looga iibsado. Dadka deegaankaasi ku noolna nolosha caadiga inay la qabsadaan ayaa imaan lahayd. Waxay iibin lahaayeen wixii markaa ay haystaan oo wax soo saar ah, ama badar ha ahaado ama xoolo ha ahaado. Dhaqaalahaas lisdhaafsanayo ee deegaanadaas cusub dadkii ku noolaa oo xayirnaa iyo kuwa wax soo saar kale iyo badeecada haysto way isku imaan lahaayeen, dhaqaalaha ay isdhaafsan lahayen, dhaqaalaha dalkana sare u kac ayaa ku imaan lahaa. Taasi waxay wax ku sii kordhinaysaa bulshada kale iyo gaadiidka iyo isku socodka iyo shidaalka iyo sarifka lacagaha kala bedelka, iyadu naftirkeed way la falgeli lahaayeen. Meesha waxaa ka imaan lahaa sare u kac dhaqaale oo ilaa iyo In 5 dhibic oo kaleeto dowladda Soomaaliya sanadan 2023-ka inay gaarsiisa ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Tani waxayna tusinaysaa marka dowladdu inay wax xoreysay, laakiin deegaanadii weli ay cabsi ka jiraan oo aan isu socod jirin, ama inaanaba waxba la xoreyno deegaanada sidii la sheegay waa laga soo baxayba inay run tahay ayaa laga yaabaa. Dhinaca siyaasadda gudaha iyadoo naftirkeed, khilaafka maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo dowladda kala haysto waa uu dhaawacay dhaqaalihii dalka, hoos ayuu u dhigay. Argagixisadana dabcan marba meel ayay ku duushaa, marna iyadaa laga saaraa, marna iyadaa meel saarta. Taas ayaa sabab u ah iyada naftirka dhaqaalaha dalka inuu hoos u dhaco. Laakiin dowladdu weli waxay ku dhegan tahay inay been abuur iyo marin habaabin bulshada Soomaaliyeed oo warbaahinta ay u marinayso. Laakiin dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo kuwa dhaqaalaha ku takhasusaba way fahmayaan halka howsha iska qaban laada. Sidoo kale caasimadda magaalada Muqdisho waxaa laga soo werinayaa iyadoo caasimadda ah sicir barar, halkee ayay ku jiraan deegaanadii kale ee ka fogaa? So adiga aragtidaada, walow dad fara badan ay qabaan in 2024, 25 isbeddel dhaqaale la dareemi doono, laakiin reasonka loo cugsan karo lama sheegin. Dadka qaar ayaa ku cabanaya dhaqaalahan, isbedelkan dhaqaalaha inuu yahay El Nino, laakiin El Nino waxaan u maleynayaa waqti kooban ayuu ahaa, mid dhaqaalaha Soomaaliya burburin kara hadda sida u burburin kara inuu yahay umalayn maayo. So marka maxay dadka qaar u daliishan karaan in 2024-ka isbeddel imaanayo 25-ka? Maxayse kula tahay adiga aragtidaada, dhaqaalaha wuu burburiyaa is leedahay Soomaaliya? Hoos noogu reeb fariintaada. Waa mahadsan tahay.